Ayay ahayd markii ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer ay xabsiga u taxaabeen samafale wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo maalintii afraad ku xidhan magaalada Hargeysa. Haddaba shacabka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaanu weydiinay siday u arkaan xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Horta arrintan haddaan ra'yigayga ka dhibto, qof waliba ra'yigiisu ka dhiibanayaa. Cabdimaalig mid buu ku khaldan yahay. Horta Cabdimaalig mid buu ku khaldan yahay, inuu dalka madax goosto uu madaxweynaha qaranka ka hor yimaado hadduu yidhaaho been buu sheegaya madaxweynuhu, wuu ku khaldan yahay Cabdimaalig. Ma fahanteen? Cabdimaalig mid baa odhan talaan siinaynaa tala. Waxaan leenahay Cabdimaalig oo waxyaabahana dalkeena dee aad indhaha dadka kusoo jeedinaysa, aad leedahay dalku waa xun iyo gaalaa joogta, hablo baa la gaalaysiinaya, iska hubso. Teeda labaad, anu Cabdimaalig mid kalaa baan odhanaya: dadkiina u tudh, waalidkaa u tudh, hooyadaa u tudh. Maalin kasta Cabdimaalig baa xidhan, jeel ku jira, naxdin bay ku tahay waalidka. Adiguna waddanka oo dhan keliga caqli ma lihi, dadka oo dhan waxbay garanayaan.
Waanu cambaaraynaynaa, qalad baanu ku xidhan yahay ninkaas iyo wixii la mid ah. Qofka diinteena u dadaalaya ee cirdigeena iyo sharafteena u dadaalaya, waxaan leenahay qalad buu ku xidhay ninkaasi. Culimmada Somalilandna dee ha baraarugto oo dee horarkay ku jiray godka ha ka soo baxaan. Somaliland ha baraarugto. Markaa kolba kii ninka inoo dadaalaya ama culimmada dadkeena baraarujinaya.
Sababta ay ku xidhay kolley dawladdunbaa garanaysa. Inaynu gebigeennuba wada siyaasiyiin noqonno, inaynu dhammaanteen wada noqonno, ma garanaysaa, siyaasiyiin, horta waa wax aan wanaagsanayn. Dawladda iyo ninkanina kolley dee arrimo dawladeedunbuu galay baan u malaynaya. Waddanka culimaa joogta, wixii qaldan ee ma garanaysaa diinta iyo dhaqankeennaba lid ku ah waxaa ka hadlay karaa culimmadeenna. Isagu waxaan aaminsanahay inuu galay shabakooyin aan loo baahnayn, inuu ma garanaysaa anna way kan xaalkiisu yahay oo meel walba ka hadlo ayuunbaa anugu u arkaa fikir ahaan.
Ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna gaar baan u salaamayaa. De waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, qofkii hadlaba hadduu xabsi ku darayo lama yeelayo baan leenahay, mana qaadanayno. Samafale waa nin dadka jilicsan u gargaaraa, waa nin dadkiis dalkiisana u gargaaraa. Haddii maalin walba xadhig lagula kaco lama yeelayo. Wallaahi bilaahi tallaa, inta Burco laga imaado ayuu halka jooga loogu tegayaa.
San TV aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Xirsigalow. Halkan waxaan ka hadlayaa hal qodob oo ku saabsan arrinta Cabdimaalig Muuse Coldoon xadhigga loo geystay. Waxa weeyaan horta waa adduunyo aakhirsamaan. Dadkana ninka ugu dheer baa ugu ayaan daran, dadkana ninka ugu dheer ayaa ugu ayaan daran. Waxaan leeyahay Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa lagula kacay arrin khalada, waxaa loo geystay waxaan aan qabanayn. Waxa uu ka hadlay xaq buu ka hadlay Cabdimaalig, xaq darro kamuu hadal, xaq buu ka hadlay, wax jiruu soo fadhay. Waxa weeyaan haddii kii xaqa watayna la xidhayo, tii diinta faafinaysana la odhanayo joog daaya, annagu waan ka soo hor jeednaa bilaa caleyg.
Iyo sida ay u arkaan ummadda iyo shacbiga Somaliland. Runtii arrinka Cabdimaalik waxaan u arkaa arrin diiniya khuseeya oo ah diinteenni. Cabdimaalik hadduu soo bandhigay iladooda oo mar yidhi iladooda, uu guddoomiyaha xarunta dhaqanka yidhi ila dood oo aan lala doodin, dhowr jeer hore uu hadlay uu yidhi arrimaha waxaa laga qabto, waxaa laga qabto. Maalintii u dambaysana gabadhii caddaymaheeda la soo bandhigay lagu xidhay. Waxaan u aragnaa shacbi ahaan inay qalad tahay. Qofkan waxaa fiican haddii dembi lagu helo ama uu dembi faraha kula jiro in la xidho ama waaran maxkamadeed lagu xidho, laakiin labadaa haddaan midna loo hayn qofka lama xidhi karo, xabsina lama geyn karo, madheere lama geyn karo. Arrinta Abaarsa iyo xarunta dhaqankana waxa weeye in badan baa guux ka soo noqday, in wixii la baadho oo dib loo eegaa qurux badan. Dee guddi ka madax bannaan oo aan wasaaradda diinta oo qaaftii aan waxbarashada ahayn guddi gaara in loo sameeyo weeyaan. Dumarkii shalay hadlay iyo guddidii sheeganaysa iskuulka ayay tidhi waxaan nahay guddidii iskuulka. Waxaan u arkaa dee guddida carruurtoodana ciidamada aflagaadiin, cidda wax ka sheegtayna ma jirta, iskuulkaasaa la haystaa. Dee iskuulka waxa weeye mujtamac ilaah iyo gaaliya, niman caddaan iyo dumar caddaana dhigadee. Waxa weeye qancis iyo dood inay la yimaadaan baa fiican, laakiin inay ku doodaan maaha dumarkaygii carruurteeda baa la flagaadiyey iyo sidaas. Waxaa anagu aqliyan u aragnaa shacbiga Somaliland haddaan nahay inay qalad tahay.
Allahumma salli calaa Maxamed. Baryaan xiin bayna haysta. Waxa eedayn keenay Cabdimaalig madaxweynaha halkii uu eedeeyey tegey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaasi wax ka jiraa haba yaraatee ma jirto. Ummaddiina waxay ku qanacday intooda badan warkii Cabdimaalig oo kii madaxweynaha waaba la dhagaysan waaye. Haddaba Cabdimaalig hadduu maanta caddayn keeno, wax fudud maaha waxaanuu sheegaye, hadduu caddaynteedii keeno, waxa wallaahi ah wasaaradda waxbarashada iyo madaxweynahoo difaacay midna shaqo noo hayn maayo. Maxkamad baanu geyn.
Dacwad baanu ku furi, ganaaxaanay ka soo waaqsanna waanu ku dhufan doonnaa. Cabdimaalig waa laga waayay caddayn, sow maaha? Ganaaxii aanu ku dhufan lahayn iyo dacwaddii aanu madaxweynaha iyo wasaaradda waxbarashada marin lahayn isagay wallaahi dushiisa tahay. Anu afcaytamay ammaan male, qofku wuxuu doonuu kaga jawaabi karaa markuu meelahaa wax ka arko, laakiin anu xaqiiqada waddanka iyo dadkayga ummaddaydaanu tudhaya. Soomaad garan, mar walbana ummadda in diinaad ugu gabato horta ma wanaagsana. Ilaahay wuxuu yidhi shayada qaarkood markay yimaadaan kor ha u qaadina, hana dallicina, hubsiinadeedii keena. Cabdimaalig waxa looga fadhiyaa oo waalidiintii Somaliland haddaannu nahay, gaar ahaan haweenkii haddaannu nahay, waa caar waxa la ceebeeyey, waa cawrada waxa la ceebeeyey. Mid walba wiil gabdhuu dhalay, ninka habla dhan guurkoodii seejinaya ee odhanaya maxaan ku idhaahdaayay ceebtaasoo kala keenay, caddaynteedii baa looga fadhiyaa.
Xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon.
Anu waxaan u arkaa inay qaladkaa la xidhay sax tahay. Sababtaan ugu arkaan ku caddaynaya, ilaa ayna Riyaale ninkaasi waxaasi ku hadlayay, waxaanu isagoo arkaya Somaliland miyaanay arkayn? Somaliland waxaanu keligii isagoo arkayo miyaanay arkayn? May Somaliland dhaladay? Waxaanu haystaa ninkan inuu nin mashruuc soo qaatay, mashruuc buu ninkan soo qaatay, waxaasuu ka shaqeeya. Waxaa la yidhahdaa magaciisa Samafala. Yaa samafala? Ina Maalik baa ayaa samafalaa. Ilaahay baa samafalaa, Ilaahay baa deeq bixiyaa. Qof bini'aadani deeq ma bixiyo. Kolka anu waxaan u haystaa inuu mashruuc Somaliland ku xumaynaya oo Farmaajo laga soo qaato oo Fahad Yaasiin buu shaqeeyaa ninkan.
Waliibaan Khadar Maxamed, telefishinka Sahan, Hargeysa.